Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan u magacaabay Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Magacaabista guddoomiyahani cusub ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan uu qayb ka yahay howlgallo dhowaanahan ka socda degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kan degmada Matabaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka wadaan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana howlgalka uu socdaa in ka badan muddo bil ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.